Jumladuhu marka jumladda aad u timaado, 10 gadbadood raashinka wax ka yaraa la iibin jiray. Hadday kartoon tahayna, 10 kartoon wax ka yar oo qofku markaa wax iga iibi aanu kaa iibinay, marka way kala soconay. Laakiin iminka bakhaarkii jumladiina uu iibinaya, 10 gadbadoodna uu iibinaya, hal tanna uu iibinaya, rufuc bariisana uu iibinaya. Wasaaraddu waxay wadaa, annagoo runtii fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidii aan u dardargelin lahayn oo horumarin lahayn ganacsiga iyo dalxiiska labadaba. Kulankan maanta aan halkan ku qaban doona, insha Allah, oo runtii socon doona muddo 2 cisho ah oo maanta iyo berri socon doona, waxaan ugu talagalnay inaanu diyaarino dhammaan wixii la xidhiidha siyaasadda iyo xeerarka lagu horumarinayo ganacsiga Somaliland. Waxaan doonaa halkan aan ku caddayno, marar badan waxaa laga yaabaa maayarka inuu nala joogaaye in cashuuraha la ururiyo dowladda hoose iyo wasaaradda ganacsiga marar qaar muran ka yimaado. Caqabaddu ma aha dowladda, maaha dowladda hoosena, maaha dowladda dhexena maaha. Waxaa laga yaabaa xeerkana inaanay ahayn oo xeerkii u kala caddaynaya wixii retail dowladii hoosaale, wholesale-kii iyo soo dejintii iyo dhoofintii dowladdii dhexaale. Caqabaddu laakiin waxa weeyaan ganacsadaheennii waxa dhacda inuu soona dejiyo, jumladna ku iibiyo, tafaariiqna ku iibiyo. Marka hay'adihii dowladda dhexdoodiiba markaa uu ku dhex yaaraya qofkii, oo waxa weeyaan ganacsi baan kala xadaysan. Qofku wuu soo dejinayaa, waa jumlad leh, waa tafaariiq leh, intiiba isagaa markaa ka shaqaynaya. Marka caqabadaas runtii way jirtaa. Kala xadayntaana insha Allah wax badan baa nooga qorshaysan aan iyana wax ka qabano. Waxaa insha Allah ka mid ah xeerarka iyaguna xeerka ilaalinta macmiilka, oo maanta waddankeena ma jiro wax kala ilaaliya qofka ganacsadaha iyo qofka macmiilka ah. Waxaa laga yaabaa qof macmiil inuu ku xadgudbo qof ganacsada, qof ganacsada inuu ku xadgudbo qof macmiila. Marka in la sameeyo, la helo xeer ka jawaabaya waxyaabaha iska horkeeni kara macmiilkii iyo ganacsadihii oo kala xadeeya. Gobolka Awdal waa gobol runtii marka laga shaqaado wasaaradda ganacsiga dalxiiska, labadii arrimood ee ganacsiga iyo dalxiiska labaduba ay runtii ay aad uga muuqdaan si xooga, oo gobollada dalka in badan oo ka mid ay aad uga duwantay. Waa gobol ganacsi oo weliba ganacsigiisu uu kaga duwan yahay gobollada kale wax soo saar, hadday tahay beerihii iyo macdantii iyo dahabkii uu leeyahay, xoolihii uu leeyahay. Xaggii dalxiiskana saa la sheegay, dee gobol dalxiis iyo runtii oo deegaan ahaan markaad eegto, waxaan ogsoonahay runtii markaad eegto dadka socdaalka dadka waddanka gudihiisa, Boorama waxay ka mid tahay meelaha aad dadku ay dalxiiska ugu yimaadaan. Sectorka hospitality-ga aad buu ugu soo badanayaa oo hoteeladii hoteelo casriya laga furay Boorama. Taas marka waxay muujinaysaa inay dalxiiskiina runtii uu si xooga uu kor ugu socdo. Marka mas-uuliyiinta gobolka waan ka guddoonnay inayn maaragtay aan hawshaas sii xoojino wada shaqaynteeda, gaar ahaan maayarka degmada oo runtii aan aad uga sheekaysanay sidii looga wada shaqayn lahaa dalxiiska. Annagana wasaarad ahaan howlo badan baa naga xidhan dowladaha hoose, runtii shaqo badan baa naga xidhan oo xagga dalxiiska ah. Waxyaabaha aan isleenahay waa ka wada shaqayn kartaa waxaa ka mid ah national parkiska. Annagana qorshaa noogu jira, dowladda hoose qorshaa ugu jira, degmooyinkana saasoo kale qaarkood waanu kala hadalnay in national parks la sameeyo, dadku meelo ay ku nastaan oo waqtigooda ay ku qaataan in la sameeyo. Dhaqaalaha iyo kobciisa runtii qayb weyn iyo shaqo abuurkaba qayb weyn bay ka qaadanaysaa hawshaas hirgelinteedu. Marka dowladda hoose insha Allah iyagana waxaan halkan fariin u marinaynaa inay iyaguna ay diyaariyaan wixii hawshaa kaga aadan, gaar ahaan dee dhulkii oo kale, meelihii oo annaguna aanu ka shaqayno sidii loo maalgashan lahaa aanu ka shaqayno insha Allah. Wasaaraddu waxay wadaa, annagoo runtii fulinayna siyaasadda madaxweynaha qaranka, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidii aan u dardargelin lahayn oo horumarin lahayn ganacsiga iyo dalxiiska labadaba. Wasaaraddu 18-kii bishan Oktoobar 2025 waxaanu daah furnay mashruuc aanu doonayno inaanu ku horumarino dalxiiska, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha soft infrastructure-ka loo yaqaano, oo siyaasadihii iyo xeerarkii iyo ay u baahnaa dalxiisku inaanu ka shaqeyno. Mashruucaas wuxuu xoogga saarayey, maalin baan Hargeysa ku daahfurnay, wuxuu xoogga saarayey in la sameeyo siyaasaddii horumarinta dalxiiska, istiraatiijiyadii lagu horumarin lahaa dalxiiska, xeerkii dalxiiska, iyo inaanu samayno maaragtay platform ah online ah oo website ah oo aanu ku ururino dhammaan adeegyada dalxiisku u baahan yahay oo dhan, hadday tahay goobihii dalxiiska iyo macluumaadkoodii, hoteeladii si qofku u booking garaysan karo, diyaaradihii.
Gaadiidka ka shaqeeya, shirkadaha ka shaqeeya dalxiiska, waxaasoo dhan insha Allah inaanu ku ururno. Mashruucaasna runtii waa guul weyn oo soo hoyatay Somaliland, runtii wax badanna ka tari doona insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa goobaha dalxiiska ee gobol.